Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayey waxbarashada heerka koowaad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, gaar ahaana xaruntiisa gobolada bariga Somaliland, ayaa laga dahfuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha dowladda gobolada bariga Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adaha, gudoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland, gudoomiyaha mabdacadda qaranka Somaliland, isuduwayaasha hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, xildhibaano, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer mudan iyo marti sharaf kale. Waxa uu horreynba ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey waxbarashadan la dahfuray agaasimaha hay-adda maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Injineer Sakariya Cabdiraxiin Maxamed, kaasi oo dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii gobolada bariga Somaliland ay u heli lahaayeen waxbarashada maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa sidoo kale isna halkaasi madashaasi faahfaahiyey islamarkaana ka warbixiyey agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda weyn ay ugu fadhido gobolada bariga Somaliland, islamarkaana inay ka faa'iidaysan doonaan. Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, agaasimaha hay-adda xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Doctor Cabdibaasid, iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adaha qandaraasyada qaranka, mabdacadda qaranka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxayna si weyn u bogaadiyeen islamarkaana ay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen iyo gobolada bariga Somalilandba inay jaanis ay siisay xukuumadda madaxweyne Biixi ay tahay in maxadka shaqaalaha dowladda laga dahfuro magaalada Burco, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Caawa waxaanu halkan ka daahfuraynaa laba department oo digriya iyo laba department ama laba kuliyadood oo diblooma ah. Labada department ama labada kuliyadood ee digriiga ah ee ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaweynaha gobollada bari, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Togdheer, waxa weeye public administration iyo accounting and finance, ama maamulka dowladda iyo xisaabaadka iyo maaliyadda. Waxaanu kolkii koowaadba focus saarnay inay ka faa'iidaystaan oo la dhex mariyo institutionada dowladda, iyadoo loo marayo wasaaradaha dadka horjoogayaasha ka ah ama isuduwayaasha, iyadoo qoondada ugu weyn ay heli doonaan kolkaa shaqaalaweynaha gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn inay bulshada weyntu ka faa'iidaysan karto machadka oonu kooto ugu xidhnayn shaqaalaweynaha.
Ay maanta Ilaahay mahadii tahay in markii koowaad gobolka Togdheer magaalo madaxdiisii Burco laga daah furo degree programs la mida kuwii magaalada Hargeysa ka bixi jiray ee ay shaqaalaha dowladda iyo bulshaweynta kaleba ay ka faa'iidaysan jireen. Machadka tababarka shaqaalaha dowladda waa hay-ad dowladeed oo loogu talagalay tayaynta iyo tababarada kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Xaruntaa waxaa loogu talagalay inta laga gaadhaya in gobollada kala duwanna la gaadhsiiyo inay u adeegto gobollada bari oo dhan.
Annaga maanta Togdheer ahaan farxad bay noo tahay, rajo aanu in badan naawilaynay oo aan wakhti badan sugaynay ayaa waxay noo hirgashay bishan gudaheeda, gaar ahaan caawa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo dadaal iyo juhdi gelisayna waa uga mahad celinaynaa. Diyaar baan u nahay aniga iyo shaqaalahayguba inaan ka qayb qaadanno maxadkan hirgelintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa iyo fadhiisigiisa iyo waxbarashadiisaba. Maxadka, agaasimaha maxadka iyo guddoomiyaha labadaba, labadoodu waxay dhammaantood waxay muujiyeen kalkacayl iyo dadaal ay u qabaan shaqaalahoodu siday u heli lahaayeen aqoon iyo xirfad.
Sakariya Cabdixakiinna runtii intii u dambeysay buu tuujiyey oo runtii wuu ka midho dhaliyey. Labadiinaba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa, war maanta waxaynu haynaa fursad qaaliya. Jaamacaddan waa jaamacadaha kaalinta koowaad ku soo baxday.
Waxaan aaminsanahay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dowlad wanaagga iyo runtii adeega kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee ay inoo hayso dowladdeennu. Aad baan runtii ugu bogaadinaynaa Macadka Shaqaalaha, dhammaan madaxdiisa kala duwan, agaasimaha Macadka Shaqaalaha ee gobollada bari, Injineer Sakariye, oo runtii muddadii uu joogay isaguna runtii dardargelin badan sameeyey. Jaamacadaha gobolka iyo jaamacadda Togdheer ba ay Runtii barnaamijyo wadajira ay qabteen.
Sidaa la sheegay, waxay u furan tahay shaqaalaha dowladda iyo ardayda kale oo runtii iyagana qoondo loo qoondeeyey lagu qaadanayo. Sidayn la soconno, aada weliba ka wada muuqata madaxda jaamacada iminka halkaa fadhiya dhammaantood waa dhalinyaro. Waxay ka turjumaysaa in waxbarashada aynu ka gaadhnay heer imanka xagga tayada hadday noqoto iyo xagga soo kordhinta waxyaabaha aynu u baahannahay ee baahiyeenkeena asaasigaa ka jawaabaya. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya isaga iyo madaxdiisa kala duwan.
Gobolka Togdheer oo maanta uu ku soo biiray macadkii hay'adda shaqaalaha, hambalyadaa dabcan waxaa leh maskaxdii iyo caqligii ka soo shaqeeyey oo ah dee madaxda hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha hay'ad macadka CSI-da.
Waxaan ku faraxsanahay inay ku timid dadaal iyo ka go'naansho oon ku hambalyanayo agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo runtii ay taabanayso mas'uuliyadda shaqo ay qaranka u hayaan, oon leeyahay waxaad ku mahadsantihiin dadaalka iyo effortka aad geliseen.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii gobolka Togdheer ahaan iyo gobollada bari ahaanba.
Dee haddii la odhan jiray waa wax walba galbeed bay ku yaallaan, macadkii waxa la keenay gobollada bari.
In maanta markaa gobollada bari oo aynu ka furi jirnay uun tababaro gaagaaban iyo kuwo dhaadheer, inay maanta aynu u joogno inaynu ka furayno heer jaamacadeed oo degree programs, waa runtii wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa wax runtii lagu farxo, waana wax runtii Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaad eegtaan halkudhiggii ee xisbiga Kulmiye, haddaad eegtaan barnaamijkii xisbiga, haddaad eegtaan siyaasaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood waxay gundhig iyo saldhig u ahaa tayaynta iyo koruqaadka aqoonta shaqaalaweynaha qaranka.
Runtii waxaa caawa farxad weyni ah ka soo qaybgalka xafladda furitaanka waxbarashada heerka koowaad ee maxadka shaqaalaha dowladda xaruntiisa gobollada bari ee caawa aynu daah furayno.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.